Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Cashirkan marka waa cashirka oo labaad oo aan ku baranayno ECG basics ama waxyaalaha aasaasiga ah ee ECG ga marka la baranayo oo qofka muhiim ay tahay in uu barto. So marka cashirkii hore aan ku baranay ECG basics one iyo cashirkan aan ku baranayno ECG basics two waxay aasaas u yihiin in aad baratid ama interpretation si oo kalsooni ah u fasiri kartid ECG. So marka waxyaalahan basic ah haddii aadan aqoon ama aadan xifdinin waxyaalaha loo baahan yahay in la xifdiyo, sida durationka oo kale oo muxuu ahaa segmentyaalka oo ECG ga waqtiga oo normalka ah, waveska inta macnaha square oo normal ah ama inta volts oo normal ah, haddii aadan xifdinin waxaa kugu adkaanaya in hadhowda interpretation aa ku samayn kartid, adigoo marka ku qasbanaanaya in oo mar walba textbook ama reference ama online inaa u baahatid inaa u laabatid. So marka waxaa muhiim ah in maskaxdaada oo aa xifdisid si ay kugu suurta gasho markii oo interpretation aad sameynaysid ama oo fasiraysid oo ay kugu fududaato. So marka waxaa isku daydaa marka markii aan sheegno meelaha muhiimka ah inaa xifdisid in oo maskaxdaada oo muxuu ah ku qabatid oo aa xifdisid. So marka kan waa ECG marka oo machine iyo electrodyaalka oo ECG uu kooban yahay. Marka noocyo kala duwan oo aad iyo aad u tiro badan ay ku imaadaan oo kambaniyaal kala duwan ay soo saaraan. Xataa waxaa jira kuwa qaar hadda oo la eg tabletkan oo iPadka oo kale la eg, kuwa qaar oo waxaa jiro telefoonka xataa macnaha oo ECG yaal oo ku imaanaya. So marka aad iyo aad ay u badan yihiin ECG yaasha hadda oo la isticmaalo oo noocyo kala duwan iyo brandyaal kala duwan ay ku imaadaan. So marka wadnaha waa organ oo 3D ama three dimension, macnaha wuxuu ka kooban yahay x y z, kor, hoos iyo muxuu ah x y macnaha dimension. Taas waxay keenaysaa marka haddii hal electrode, macnaa hal fiil oo keliya electrode, haddii xabadka aan ku dhejino ama gacanta aan ku dhejino, in aysan suurtagelaynin wadnaha in aan geesaha dhan ka fiirin. For example, haddii hal electrode oo kale aan xabadka hal meel ka mid ah ku dhejino, halkaas meel oo keliya ayuu ka eegaya wadnaha, which means dhankan waxay ka socda ama dhankan waxay ka socda ama dhankan waxay ka socda oo electrical activity ah ma arki karo. Taas marka waxay keensatay in electrodeyaal badan loo baahan yahay oo midba meel kasoo eegaya muxuu ahaa wadnihii, si aan fikrad guud uga heli karno dhammaan wadnaha guud ahaantiisa activity electricity oo ka socda in aan macnaha fasiri karno. So marka waa kaamirooyin oo kale oo midba gees lagu soo dhejiyey, oo kan cameradan ama electrodekan oo dhankan ka eegeysa, tan oo dhankan ka eegeysa, mid kale oo dhankan kasoo eegeysa iyo mid kale oo dhankan kasoo eegeysa. So marka waxaan baran doonaa ECG hadda la isticmaalo waxaa loo yaqaanaa macnaha oo sida oo normalka ah. Kuwa qaar way jiraan oo sometimes wax ka yar electrodeyaal ka yar la isticmaalo, laakiin kan standardka oo la isticmaalo waxay tahay wax loo yaqaano 12 lead ECG ama ECG oo 12 meel oo kala duwan macnaha ka eegeysa ee wadnaha, oo midba uu noo sheegaya information gooni ah. Mid wuxuu noo sheegayaa waxa oo right atriumka ka dhacaya, mid wuxuu noo sheegaya right ventricleka, mid wuxuu noo sheegaya left ventricleka wax ka dhacayo iyo wixii la mid ah. So marka leadyaalkaas oo tirada badan oo 12-da lead ah ayaa waxay keentay in oo muxuu ahaa macnaha wadnaha maadaama oo 3D dimension uu yahay ayaa keentay marka inaan isticmaalno 12 gees aan kasoo eegno electricityga oo ka socda wadnaha. So marka electrodyaalkaas oo jirka lagu dhejinayo, haddii had for example ahaan aan dhahno electrodekan ama halkan macna geedaha lagu dhejiyo maqaarka korkiisa ayaa waxaa loo yaqaanaa electrode. Electrodekan marka example ahaan haddii aan ku dhejino garabka oo midig oo kale, oo kanna aan ku dhejino garabka bidix, oo kan oo muxuu ahaa midigta oo aan ka dhigno negative, kan bidixda ku dhegsan aan positive ka dhigno, waxaano dhan wax aday aad sameynaysid ma aha. Leadyaalka waxaa ku qoran mid wal meesha aad ku dhejinaysid. Hadhowdiina computer ee akrinaya macnaa waxaano dhan computer ee wuxuu sameynayaa calculationkan dhan computerka ayaa sameynaya, waxay positive ah, waxay negative ah, waana ku qoran tahay leadka korkiisa. Macnaha kan oo left arm, right arm, left foot, kan oo lugta midig oo neutral ah, sidoo kale iyo lix lead kale oo lagu dhejiyo ama lix electrode oo lagu dhejiyo ee xabadka way ku dul qoran tahay mid walbo. So marka waxaan marka calculation computerka uu sameynaya, for example ahaan marka haddaan kasoo dhigno gacanta oo midig in electrode oo negative uu yahay, gacanta bidixan uu yahay electrode positive. So marka electrical activity oo waxaa dhacaya wadnaha macnaa uu sameynayo oo depolarization ah, oo in oo ionyaashii oo sodium t iyo calcium t gudaha ay u galayso ee muxuu ahaa ma macnaa ka unugyada uu ka kooban yahay ee muxuu ahaa wadnaha. Taas waxay keenaysaa marka waves oo difference inay sameyso ama isbeddel Oo u dhexeeya electrode meeshuu ka imaanaya, aan dhahnay waveka oo muxuu ahaa korontada oo ka imaanaysa dhanka oo midig oo u socota dhanka bidix. So marka haddii example ahaan aan dhahno, marka wavekan oo positive-ka ah oo ku dul ordaya ama gudaha u galaya unuga ayaa waxaa fahmaya ama muxuu ahaa signalkaas oo soo qabanaya electrodekana noogu yaalo gacanta bidix. Taas waxay keenaysaa marka electrodekaas in uu fahmo in positive wave ay dhankan agtiisa kusoo socoto oo uu noo tilmaamayo vectorkan. Macnaha haddii arrowgan aan kasoo qaadno averageka, macnaha waveyaal tira badan waaye oo midba u socdo waveyaal tira badan. So marka markii la isku dardaro averagekiisa, haddaan dhahno hal vector oo dhankan u socdo, taas waxay keenaysaa marka in uu sawiro macnaha positive deflection ama in oo kor oo muxuu ahaa wave u socda ee aan ku aragno ECG trace. Taas marka waxay noo sheegaysaa wave oo positive ah oo dhankan u socdo. Si la mid ah haddii kan aan fiirino, maadaama wavekan macnahana electrodekan oo negative uu yahay, asagane wuxuu noo sawirayaa wave kale. Maadaama kan kor uu aaday, kan wuxuu noqonayaa hoos. So marka haddaa aragtid marka ECG graph markaa fiirinaysid wave oo positive ah, taas waxay ku sheegaysaa leadkaas agtiisa inuu kasoo socdo, macnaha positive oo vector inuu kusoo socdo. Kan wuxuu kuu sheegayaa in vectorkaas oo positiveka ah oo away uu ka ordayo. Haddii marka oo kan oo positiveka ah oo cagsi uu sameeya, marka kan waxaan ahnay waa depolarization. Haddii repolarization uu noqdo oo wave oo muxuu ahaa oo negative oo dhankan u socda hadduu yahay, macnaa negative oo dhankan u socda hadduu yahay oo gudaha negative uu noqonayo, kan wuxuu muujinayaa isla wave oo positive ah, sababtoo ah haddii markii uu kusoo socday positive uu ahaa wave macnaa oo positive uuna tusay, markii repolarization uu noqonayo, repolarization oo ah gudaha negative oo noqonayo oo dhankan oo cagsigiis u socda, asagana wuxuu noqonayaa muxuu ahaa positive, sababtoo ah waxaa lamid tahay adoo minus times minus haddaa dhahday. Haddaan dhahno minus two times minus two, wuxuu noo noqonayaa positive four haddii mathematics aan u laabano. So marka taas ayaa keenaysa marka waveskan oo electrodes ay pick up gareynayaan. So marka summary ahaan waxaan dhahnaa marka haddii positive wave uu kusoo socdo electrode, wuxuu noqonayaa wave oo positive ah. Sidoo kale wave oo positive ah haddii repolarization oo dhanka kale u socdo, asana wuxuu noqonayaa positive. Haddii aan fiirino electrode oo negative ah oo wave oo muxuu ahaa oo uu kasii socdo oo dhankiis macnaa uu kasii ordaayo wave oo positive ah, asana wuxuuna tusayaa deflection oo hoos ah oo negative ah. So marka electrodeska ama geedahaas oo lagu dhejinayo maqaarka korkiisa, haddii marka hore aan fiirino, waxaa jira kuwa lagu dhejiyay gacmaha, kaasoo kale ah mid lagu dhejiyay gacanta oo midig, mid lagu dhejiyay gacanta bidix, mid lagu dhejiyo lugta oo midig iyo mid lagu dhejiyo lugta bidix. So marka meeshaas lagu dhejinayo muhiim ma aha. Hadii la rabo waxaa lagu dhejin karaa meel ka koreysa. Haddii for example qofkan oo lugta ka go'san yahay oo kale kama soo qaad, waxaa lagu dhejin karaa meeshaan right footka, left foot, oo kana gacanta oo meesha kore lagu dhejin kara. Macnaha qasab ma aha in oo meeshaan oo muxuu ahaa wristiga agtiisa inaad ku dhejisid oo gacanta agta inaad ku dhejisid. Anywhere aa ku dhejin kartaa, laakiin sida standardka ay dadka standardize ayay jecel yihiin oo macnaha si isku mid ah waxa loo sameeyo. Badanaa standardize waxay ku dhejiyaan muxuu ahaa wristiga oo midigta iyo bidixda isla mid ah lugaha, laakiin anywhere ayaa ku dhejin kartaa. Waxaa muhiim ah haddii inta aad ku dhejisid oo kale muxuu ahaa kan oo midigta, macnaa right hand meeshan aad ku dhejisid, kan kalena inta ku dhejinin oo isku meel inaad ku dhejisid. Haddii kan midigta ah inta ku dhejisid, kan bidixdan inta inaad ku dhejisid, sida oo sawirkan uu noo muujinayo. So marka kan lugta oo muxuu ahaa bidix ku dhegsan iyo gacanta oo bidix iyo gacanta midig waa limb leads oo muxuu ahaa oo view oo wadnahana siinaya, laakiin kan oo right foot ku dhegsan waa neutral, korontada oo electricity ayuu neutral ka dhigaya, ma aha macnaha lead oo la arkaayo ma ahan. Si la mid ah muxuu ahaa feeraha leads oo ku dhegaya lix waa saan soo sheegnay oo loo yaqaano V1, V2, V3, V4, V5 iyo V6. Ayagana anatomically waxay ku dhagaan meelahan oo muxuu ahaa, for example V1 waxaa lagu dhejiyaa fourth intercostal space, macnaha oo laftan oo sternumka loo yaqaano geeskiisa ayaa lagu dhejiyaa, oo halkan aan ka arkeyno. Meeshan waxaa waaye fourth intercostal space, si lamid ah intan waxaa waaye fourth intercostal space oo lafta geeskeeda.
V3 ka bood, waa laga boodaa marka hore. V4 waxaa lagu dhejiyaa fifth intercostal space, mid clavicular line, macnaa clavicleka oo laftan kore oo muxuu ahaa xabadka korkiisa ku taala oo qoortan hoostiisa ah ayaa lagu dhejiyaa. Macnaa waxaa waaye fifth intercostal space, mid clavicular line ayaa lagu dhejiyaa. Kadib V3 waxaa lagu dhejiyaa V4 iyo V2 meel u dhexaysa oo meeshaan aan ku arkayno. Kadib asagana V5 waa laga boodaa. V6 waxaa lagu dhejiyaa mid axillary line, macnaa gacanta haddii kor u qaadid meeshan kilkisha hoosteed, meesha dhexda ku aadan ayaa waxaa loo yaqaanaa mid axillary line. Linekaas ayaa lagu dhejiya oo asagana macnaha oo horizontal planeka ah oo ku aadan fifth intercostal space. Marka V5 na waxaa lagu dhejiyaa marka meel u dhexaysa V6 iyo V4 oo meeshan aan ku arkayno. Macnaha V5 iyo muxuu ahaa V3 marka hore labada oo ka horeysa ayaa lagu dhejiyaa, kadibna meel oo udhexeysa ayaa lagu dhejiyaa meesha. Marka waa iska muxuu ahaa facts oo muxuu ahaa anatomically oo meesha lagu dhejinayo leadska oo noo tilmaamaysa oo keliya, wax kale oo zaa'id ma lahan. So marka leadskaas hadda aan soo sheegnay, marka qaar waxay ku yaalaan waxa loo yaqaano frontal planeka, qaarna waxay ku yaalaan waxa loo yaqaano horizontal plane, kaasoo macnihiisa uu yahay markii qofkan uu taagan yahay limb leads waxa loo yaqaano, macnaa limb oo laga wado adimada, limb leads oo ah kuwa oo muxuu ahaa wadnaha ka fiirinaya qaybta hore. Macnaa kan oo kale wadnaha wuxuu ka fiirinayaa circle, macnaa circle oo saan oo kale ah, wadnaha saan ayuu u fiirinayaa, macnaha wuxuuna ku fiirinayaa 360 degree oo kale. So marka qaabka oo u fiirinayana waxay tahay, haddaan fiirina hadda lead one oo kale, lead one oo aan soo sheegnay markii cashirka aan bilaawayna waa sida camera oo kale oo hal meel ka eegaysa wadnaha. Lead one meeshan oo kale ayuu ka fiirinayaa. Qaabka u sameynayana waxay tahay right arm ayaa waxaa laga dhigayaa positive, aan dhahnay negative, left armna waxaa laga dhigayaa positive. So markii dhankan uu ka eegayo, haddii wave oo dhankan uu soo socdo, wuxuu sameynayaa wax positive ah. Saa cashirka markaa oon sharxaynay aan kusoo bilaabnay. Lead two, right arm ayaa waxaa laga dhigayaa negative, left foot waxaa laga dhigayaa positive. So markaan fiirina marka waveka uu sameynayo waxay noqonaysaa asagane positive haddii dhankii uu kasoo socdo. Macna waxaan arkaynaa diagram ECG, ma ogi haddii si clearly aa ku arki kartiin. Si la mid ah lead three, left arm ayaa waxaa laga dhigayaa negative, left footna wuxuu noqonayaa positive, asagana wuxuuna siinayaa positive deflection ama upward deflection. Si la mid ah waxaa jira waxaa loo yaqaana marka kuwaan waa kuwa si run ah oo qofka ugu duldhegsan, waa leadsyaal oo lagu dhejiyay gacanta midig, muxuu ahaa lugta oo bidix iyo gacanta bidix. Laakiin kuwaana loo yaqaano AVF, AVL iyo AVR, wax qofka maqaarkiisa lagu dhejiyey ma ahan ee wax calculation oo computerka uu sameynayo oo ECG machineka uu sameynayo. Waxaan waxa loo yaqaano augmented ayaa loo yaqaano. Macnaha eedan waxay u taagan tahay A waa augmented, waa wax computerka oo muxuu ahaa uu calculation ku sameynayo. Qaabka uu sameynayana waxay tahay maadaama leadsyaal badan jirka uu ku dhegsan yahay oo aan ku dhejinay, wuxuu sameynayaa average ayuu sameynayaa. Averagekaas ayaa marka oo meel oo circle dhexdiisa ah ayaa wuxuu ka dhigayaa negative oo computerka uu xisaabinayo, kadibna wuxuu ka dhigayaa muxuu ahaa macnaha meel ku aadan. Haddii aan fiirin macnaha circleka, waxay marka horna aan soo sharaxno circlekan oo frontalka ah wuxuu uga qaybsan yahay angle, macnaha 360 degree angle waaye. Meeshan marka haddaan dhahno waa zero, meeshan haddaan dhahno 90, macnaa plus 90, muxuu ahaa intaan dhahno 120, meeshan wuxuuna noqonayaa 180, inta haddaan dhahno 150, inta haddaan dhahno minus 30, macnaha angleyaal ayaan ku aadinaynaa. Haddii kale angle kale haddaan dhahno 60, kan waxaan dhahnay waa 90, kaas waxaan dhahnay waa 150 degree. Macnaha waa circle oo 360 degree ah. So marka angleskaas haddaan sameyno, mid walbo angle oo gooni ah ayuu ka fiirinayaa. So marka anglekan oo footka ah wuxuu ka fiirinayaa muxuu ahaa wadnaha meeshan oo 90 degree, angle oo 90 degree ayuu ka eegayaa. Marka si lamid ah AVL wuxuu ka eegayaa minus 30 degree. Zero markii meeshan uu yahay, sida circle markaa fiirinaysid, waxaan oo aadaya dhanka anticlockwise ayaa positive ah, laakiin markii oo ECG a u imaadid oo circlekan la fiirinayo, hoos ayaa ah negative. Macnaa haddii dhankana aadid negative waaye, Aan dhahnay positive, +60, +90, +120. Haddii dhankaas anticlockwise aadid, wuxuu noqonayaa negative, -30, -90, -150 degree ayuu noqonayaa. Marka ku wareeri marka conventionkii hore oo haddii mathematics aa baranaysa, geometry, kan sida caadiga ah waa positive, laakiin meeshan negative waaye markii aan joogno ECG aan baranayno. So marka AVF marka wuxuu noqonayaa +90 degree ayuu ka eegayaa wadnaha, kaasoo marka in negative laga dhigo averageka oo isagana macnaha uu noqdo electrode oo muxuu ahaa lead oo positive ah uu ka eegayo, isagana marka positive deflection ayuu siinayaa. Sidoo kale AVL wuxuu joogaa -30, macnaha dhankan ayuu ka eegayaa muxuu ahaa wadnaha, waana -30. Sidoo kale AVR wuxuu kasoo eegayaa wadnaha dhankan oo muxuu ahaa midigta ah, waana -150 degree. Macnaa angles waaye oo circle caadi ah oo mid walbo angle mucayan ah uu kasoo fiirinayo wadnahaasaan soo sharaxnay. Sidoo kale waxaa jira marka dhanka, maadaama wadnaha oo 3D uu yahay, waxaa loo yaqaano horizontal plane. Horizontal plane waxay tahay in leadskan ama electrodeskan oo lagu dhejiyo xabadka ay wadnaha ka eegayaan hor ilaa gadaal. Macnaha haddii hor meeshan aan ka bilaabno, waxa waaye right ventricle, ilaa geeskan usoo socno wuxuu noqonayaa left ventricle, oo ilaa gadaal uu noqonayo left macnaha atrium. So marka kuwan waxay wadnaha ka eegaan dhankan oo horizontal planeka ah, geesgeeskan ay ka eegaan. Kuwan oo limb leadskan waxay ka eegaan hor hor, hor hor iyo geesgees ayay ka eegaan, macnaha transverse ama axial plane ama horizontal plane ayay ka eegaan. So marka wuxuu aad iyo aad muhiim u yahay in aad ogaatid muxuu aha slidekan angleskan marka oo lead walbo ay kasoo eegeyso muxuu ahaa wadnaha. AVR inuu yahay -150 degree, in AVL uu yahay -30 degree, in lead one ay kasoo eegeyso 0 degree, in lead two ay kasoo eegeyso 60 degree, in lead AVF ay kasoo eegeyso 90 degree, lead macnaha three inay kasoo eegeyso 120 degree. Macnaa wax oo aad iyo aad u fudud waay. Waa kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Waa lix lead oo kuu saacidaysa waxyaalo badan oo ECG ah in aad ku fahamtid meesha cilad ay ka jirto, oo cashada noo imaan doona markii aan baranayno markii cilad ay dhacdo, oo muhiim kuugu noqon doona haddii aad xifdisay hadda macnaa muhiimadiisa. So marka leadsyaalkaas marka oo midda uu kasoo eegayo muxuu ahaa gees aan dhahnay, macnaa mid midig ayuu kasoo eegaya, kuwa qaar bidaxda ay kasoo eegaan. Kuwaana arkayna oo kale hoos ayay kasoo eegaan, macnaha lead three, lead AVF iyo lead three saan arkayno wadnaha hoos ayay kasoo eegayaan. Lead one iyo AVL wadnaha waxay kasoo eegayaan dhanka oo bidixda ah. Sidoo kale lead V6 iyo V5 waxay kasoo eegayaan ayagan dhanka bidixda ah. So marka leadyaalkaas ayaan israacsiin karnaa, kuwa wadnaha kasoo eegaya, macnaa kasoo fiirinaya qaybta hoose, kuwa wadnaha kasoo fiirinaya qaybta oo bidix, kuwa wadnaha kasoo fiirinaya qaybta oo muxuu ahaa midig, kuwa baska wadnaha kasoo fiirinaya ee qaybta hore. Marka color code waaye. Kuwan oo greenka ah waxay kasoo fiirinayaan dhanka oo muxuu ahaa bidix ama geeska. Kuwan oo lead two, lead three iyo lead AVF waxay kasoo fiirinayaan qaybta hoose. V3 waxay kasoo fiirinaysaa anteriorka iyo lead V4. V1 iyo V2 waxay ku aadan yihiin qaybta macnaha oo meesha kala qaybisa left ventricle iyo right ventricleka, oo qaybta hore ah ay kasoo fiiriyaan. Lead AVR wuxuu kasoo fiirinayaa qaybta oo muxuu ahaa midig. Waa waxaan hadda oo hadda aan sharxaynay oo kan oo muxuu ahaa sawir diagramka oo si clearly u sharxaya muxuu ahaa inferior leads, lateral leads, right leads ayaan macnaa meeshan oo muxuu ahaa qoraal ahaan waa meeshan. Si lamid ahna waa ma wixii hadda aan soo sheegnay oo kale. Waxaan arkaynaa muxuu ahaa lateral leads oo meeshan aan ku arkayno muxuu ahaa lead one, muxuu ahaa lead AVL, lead muxuu ahaa V5 iyo V6, afartan oo ah lateral leads. Lateral leads oo kuwaan ah oo meeshan aan ku arkayno muxuu ahaa lead AVR iyo V1 oo ayagana wadnaha oo qaybtan oo midigta ah, sababtoo V1 wuxuu dul saaran yahay right ventricle, AVR wuxuu ku aadan yahay dhankan oo muxuu ahaa right atriumka.
V2, V3 iyo V4 oo ku aadan qaybtan hore ee muxuu ahaa oo muxuu ahaa wadnaha. So marka waveskana arkayna marka waxay u taagan yihiin muxuu ahaa meesha oo wadnaha uu kasoo fiirinayo. Badanaana si isku mid ayay u arkaan. Haddii aan fiirin hadda lead 2, lead 3 iyo lead aVF, dhammaantood haddaa fiirisid macnaha meesha oo aan dhahna lead 2, lead 3 iyo lead aVF iyo lead 2, dhammaantood hal meel ayay ka eegayaan. Kulligoodna deflection oo waxayna siinayaan oo upward ah. Haddaan fiirin hadda R wavekan ama QRS complexkan, waxayna siinayaan upward deflection. Kaas waxaa la barbar dhigi karnaa lead V1. V1 haddaan fiirino waa downward deflection, sababtoo ah meesha ay kasoo fiirinaysa ayaa kala duwan. Haddaa marka oo ku wareertay, waxaa ku laaban kartaa diagramkii marka angleska aan ku baranaynay, angle walba meeshuu kasoo eegaya, taasoo marka kuu sahlsiinaysa in aa ogaatid qaabka oo ay ku dhacday in oo leadskan meelo kala duwan ay kasoo eegaan. Iyo cashirka markaan bilaabeynay oo aan kusoo sharaxnay in oo haddii maadaama hadda oo haddaan fiirin hadda lead 1, lead 1 waxa waaye 0 degree, saan hore usoo sharaxnay. Marka haddii wave oo positive ah oo dhankaas u socdo, oo positive u socdo, lead 1 waxay noqonaysaa positive. Haddaan fiirin lead 1, kanoo ah lead 1, waxaan arkaynaa in QRS ka uu yahay positive. See ku dhacday? Sababtoo ah wavekan oo lead 1 sida camera oo fiirinaysa oo kale waa meesha u socdo, macnaha averageka oo vectors oo muxuu ah electricityga ayaa waxa waaye positive deflection ama upward deflection, taasoo marka oo kana uu kuu dhigayo in positive uu yahay. So marka waveskan dhan oo positive ka ah waxay ku sheegaysaa in oo korontada ama electrical waveka oo dhankaas dhankiisa uu kasoo socdo. Haddii negative u yahan, wuxuu kuu sheegayaa in meel oo cagsigiis ah u socdo. Maadaama had aVR oo kale, aVR meeshan ayuu ku yaalaa, maadaama kan positive dhankaan u socdo, waxay ku tilmaamaysaa in oo depolarization waveka uu asaga ka ordaayo oo dhanka cagsigiisa u socdo. That's why marka oo negative deflection aan ku arkayno oo aVR iyo V1. So marka si tartiibtaada u jooji si aad ku fahamtid arrintan. Kan marka waa sawir oo diagram kugu saacidaya waxaas hadda aan sheegaynay. Macnaha haddii aad fiirsid lead oo muxuu ahaa aVF oo kale, haddii aVF haddaan fiirino waa inferior lead. Haddii marka oo waveka oo positive ka ah oo depolarizationka oo wadnaha uu sameynayo, maadaama oo positive uu yahay, wuxuu sameynayaa wave of positive ah. aVF waa kana, saan arkayna dhammaan waveska ay sameynayaan waa positive, waa positive, positive, positive. Waxaa la barbardhigi karnaa muxuu ahaa wave aVR oo asagana kulligiisa oo negative ah. aVR, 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 aVR. Sidoo kale waxaa la barbardhigi karnaa V1 oo asagana macnaha oo dhankan ah, maadaama uu waveka dhankaas u socdo, V1 na dhankan uu ka eegayo muxuu ahaa wadnaha. Taas ayaa noo tusinaysa marka asaga negative inuu yahay ee dhammaan V1. So marka waa iska repeat oo waxay hadda aan soo sheegnay. Haddii waveka oo macnaha haddii hadda oo P waveka aan fiirino, P wave wuxuu ka tarjumayaa depolarizationka uu sameynayo left atrium iyo right atrium. So marka P waveka haddaan fiirin marka leadska oo muxuu ahaa lateralka ah iyo leadska inferiorka ah, dhammaantood waa positive. Sababta ay ku dhacdana waxay tahay vectorka ayaa dhankan u socda. Vector oo laga wado average waveka oo depolarizationka ah ayaa dhankan u socda. Maadaama P waveka marka oo marka hore oo right atrium iyo left atrium u socdo, averagekiisa saan ayuu noqonaya. Average vectorka ama average arrow ama average oo electrical activity dhankaas ay noqonaysaa. Taas ee waxay keenaysaa marka leadska oo ku aadan lateralka ee leadska ku aadan inferiorka in dhammaantood ay noqdaan positive. Taas waa marka lateral leadska oo lead 1, lead aVL, V5, V6 kulligeed ay u noqonayaan positive. Haddaan fiirino lead 3, lead 3 oo meeshan oo kale macnaa ka eegaysa wadnaha, ma noqonayso positive, sababtoo ah maadaama perpendicular ayuu ku noqonaya, macnaha wave oo wuxuu noqonayaa perpendicular ku ah. Marka taas waxay noqonaysaa in marka hore oo positive deflection uu sameeyo, positive deflection uu sameeyo, haddana negative deflection uu sameeyo, taasoo marka kuu sheegaysa marka hore wave oo positive inuu qabanayo, haddana wave oo negative inuu qabanayo, maadaama uu dhankaas uu sii aadayo. So marka P waveka marka Waxaa waaye in oo dherarkiisa ama muxuu ahaa amplitudekiisa marka normal uu yahay waa 0.25 millivolt ama laba small square, macnaha laba small square oo markii aan fiirinayna ECG macnaha graph tablekiisa wuxuu noqonayaa laba small square ama 2.5 millimeter, 2.5 millimeter oo cashirkii hore aan kusoo baranay markii la xisaabinayo ee muxuu ahaa graph paperka iyo waxay u taagan yihiin. So marka normal P wave waxaa waaye inuu noqdo 0.25 muxuu ahaa millivolts ama 2 square meter. Haddii uu ka weynaado, taas waxay noo sheegaysaa in uu weynaaday muxuu ahaa right atrium ama left muxuu ahaa atrium, oo cashir noo soo socdo aan ku baran doono. So marka waa inaa xifdisaa muxuu ahaa nambaradan oo qaabka oo normalka ah. PR interval oo ah macnaha P waveka wuxuu iskugu jiraa P wave iyo PR segment. Asagana sida normal durationkiisa waxaa waaye 0.12 ilaa 0.2 seconds ama 3 ilaa 5 millimeter. Macnaha muxuu ah cashirka hor asana aan kusoo baranay muxuu ahaa in squareka yar uu yahay 1 millimeter, shan square ay noqonayaan macnaha 5 millimeter markii aan fiirinayno durationka. So marka PR interval oo normal waxaa waaye 0.12 ilaa 0.2 seconds. Haddii uu ka dheeraado, cilad ayaa jiro, taasoo noqon karta in uu jiro muxuu ahaa in ay kala hareen macnaa electrical activity-ga oo ventricleka iyo muxuu ahaa P wave asana cashiro noo soo socdo oo abnormalitygaas aan ku baran doono. Si la mid ah Q wave, Q waveka oo kan ah badanaa laguma arko muxuu ahaa QRS ka, laakiin markii textbook aa fiirisid muxuu ahaa waxaan oo Q waveka ayay sawiraan, laakiin badanaa laguma arko. Badanaa waxaa lagu arkaa haddii la arkane lead V5 iyo V6. Sababtan waxaa waaye V5 iyo V6 wadnaha waxay kasoo eegayaan dhankan, dhankan ayay kasoo eegayaan, taasoo marka keenaysa cashirka hore markaan sharxaynay in oo aan dhahnay left bundle branch wuxuu u kala qaybsamayaa saddex branch, qaab oo qeyb oo ah macnaa fascicle branch, anterior branch iyo posterior branch. Marka left fasciclekan depolarizationka uu sameynayo oo dhankan soo aadayo oo midigta, wuxuu macnaha depolarization ku sameynayaa macnaha septumka oo ah meesha udhexaysa right ventricle iyo left ventricle. Depolarizationkaas oo muxuunaha dhankan aadaya, macnaha waxaa waye positive wave oo aadaysa dhanka midig ayaa marka electrodyalkan oo V5 V6 ka iyo AVL waxay u arkayaan, iyo macnaha lead one oo dhammaan ah macnaha lateral leads waxay u arkayaan muxuu ah negative wave. Q wave kan marka wuxuu u taagan yahay negative deflectionka oo ay sameynayaan septal macnaha fascicleka. Asagana marka sida caadiga waxa waaye inuusan ka badnaanin 0.1 millivolt. Haddii uu ka bato, uu ka dheeraado, asagana wuxuu sheegayaa in cilad ay ka jirto oo noqon karo myocardial infarction oo mar waqti hore qofkii oo ku dhacay oo kale. Haddaan sii gudubno marka aan fiirino QRS complex, QRS complex oo ah macnaha waxaan oo depolarizationka oo ventricleka uu sameynayo, asagane waxaa lagu arkayaa R wave oo aad iyo aad u dheer, sababtoo ah left ventricleka iyo right ventricleka isku jira ayaa wuxuu u taagan yahay QRS complex, laakiin badankiisa wuxuu ka kooban yahay left ventricleka, maadaama left ventricleka uu aad iyo aad u weyn yahay. So marka markii la isku daro waa vector ama electrical wave oo dhankaas aadaysa oo aad iyo aad u xoog badan. So marka lateral leadska iyo inferior leadskaba waxayna tusayaan R wave. R wave kan ayaa laga wada, macnaa wavekan aad iyo aad u dheer, aad iyo aad ayuu ugu dheer yahay P waveka oo positive ah. Marka waxaa positive noo noqonaya lead one. Lead AVR wuxuu noqonayaa negative, maadaama lead AVR oo dhankan uu yaalo oo waveka oo positive ahna meel cagsigiisa uu socdo, wuxuuna tusayaa positive. Si lamid ah V1, maadaama V1 oo dhankan u yaalo oo right ventricle uu dul saaran yahay, isagana wuxuu noqonayaa negative. Inta kasoo hartay oo dhan waxay noqonayaan positive ama waxayna tusayaan wave oo muxuu ahaa upward iyo downward deflection sameynaya. So marka waxaan dhahnay dhammaan lateralka iyo inferior leads oo kale ah V6 iyo V5 iyo lead one, lead AVL, lead muxuu ahaa two, lead three, AVF, dhammaantood waa positive. Lead AVR iyo lead V1 waa negative. Lead V2 waa wax yar oo negative ah. V3 iyo V4 waxay na tusaayaan macnaha wave oo marna kor aadaysa, marna hoos aadaysa, sababtoo ah perpendicular ayay ku yihiin. Perpendicular aan ka wadno wave oo marna dhankan u socda, oo macnaha marka hore oo positive ah, marka kalena oo isku bedelaya negative, taasoo keenaysa in oo uu noqonayo macnaa wave oo muxuu ahaa wuxuuna tusaya marka oo positive uu yahay, marka negative uu yahay, maadaama oo perpendicular uu ku yahay. Taas ayaa keenaysa marka QRS kan. Marka intaas waa isagane. Waxaa marka oo muhiima qofka inuu barto wax loo yaqaano R wave progression. R wave progression waxay tahay markii oo aad fiirinaysid QRS complexka, haddii aad kasoo bilowdid V1, V2, V3, V4, V5, V6, R waveka negative ayuu ka bilaabanayaa, haddana wuxuu isku bedelayaa positive, ilaa marka dambe marka uu gaaro V6 uu noqdo R wave oo aad iyo aad u dheer, iyo si lamid ah V6. Marka R waveka inuu negative ka bilaawdo, kadib positive uu noqdo, uu sii dheeraado, uu sii dheeraado, uu sii dheeraado. Marka aan fiirinayno muxuu ahaa precordial leads oo ah V1, V2, V3, V4, V5, V6 ayaa waxaa loo yaqaanaa R wave progression, oo ah weynaanta R waveka ay sii weynaanayso marka laga yimaado V1 ilaa V6 la gaarayo. Durationka marka oo normalka ah oo QRS complex asan waxaa waaye 0.06 ilaa 0.1 seconds durationka marka oo muxuu ahaa oo normalka ah, maadaama marka oo aan dhahnay 0.04 muxuu ahaa second ama macnaa hal square weyn. Square weyn waxaan dhahnay oo markii xalay aan sharxaynay, square weyn waxa waaye 0.2 seconds. Halfkiisa ayaa wuxuu noo noqonayaa marka QRS complex. 0.2 haddii laba u qaybisid, wuxuu noqonayaa 0.1 second ilaa 0.06 ayaa waxaa noo noqonayaa normal durationka oo QRS complex. Marka QRS complexka durationkiisa hadduu ka badan yahay 0.1 seconds, waxay ku tilmaamaysaa in abnormality uu ku jiro muxuu ahaa right ventricle ama left ventricleka, in ay weynaatay oo problem meesha uu ka jiro oo sida caadiga ahaa oo korontadiis aysan u gudbaynin. Marka T wave ayaa noo soo haray. T waveka waa wax variable ah, macnaha repolarization oo ventricleka oo left ventricleka ah iyo right ventricleka ayuu noogu taagan yahay. Macnaha sometimes wuxuu noqonayaa muxuu ahaa macnaa waxaan la qiyaasi karin waayo oo variable ah, sida oo QRS complexka iyo P waveka sida oo specific ay u yihiin ayuusan u ahayn wax specific ah oo muxuu ahaa isbedela isagane. So waxaa jira isaga macnaha waxaa loo yaqaana QT interval, oo ah inta oo ventricleka oo depolarization repolarization uu sameynayo, kuwaasoo loo turjumayo inta oo muxuu ahaa ventricleka uu sameynayo ee muxuu ahaa depolarization ilaa repolarizationkiisa uu ku dhamaanayo. Asagana waxaa lagu qiyaasaa 40% oo muxuu ahaa cardiac cycle inuu noqonaya. Haddii macnaha oo ECG aa fiirisid, hal R wave ilaa R wave, labadan markii R wave ilaa R wave ayaa waxaa loo yaqaanaa hal cycle oo muxuu ahaa oo cardiac cycle ah. Laakiin QT interval wuxuu u taagan yahay Q kasoo bilow ilaa meeshuu ka dhamaanayo T waa 40%. 100%na waxaa waaye ilaa R wave ilaa R wave wuxuu noqonayaa 1%. So marka ECG haddaan fiirina marka hadda, maadaama oo waxaas dhan aan soo baranay, lead one, lead two, lead three waxay noogu taagan yihiin, aan dhahnay lead two, lead three iyo aVL waxay noogu taagan yihiin, aan dhahnay, inferior leads. Lead one, aVL, lead five iyo lead six, aan dhahnay V5 iyo V6 waxay noogu taagan yihiin lateral leads. V1 wuxuu noogu taagan yahay right ventricle, muxuu ahaa V2, V3 iyo V4 waxaa waaye anterior leads. AVR wuxuu noogu taagan yahay muxuu ahaa right oo lateral. Marka waxay ku tilmaamaysaa waveka oo ku sawirmaya meeshan waxaa waaye in oo positive uu yahay, inuu negative yahay. Haddii waveka dhankiisa u socdo lead two oo kale, waxay ku tilmaamaysaa in oo muxuu ahaa waveka oo electricityga oo u socdo ee dhanka oo lead two. Sidoo kale R wave progression waa soo baranay in oo V1 oo negative uu yahay, V2 uu soo noqonayo positive, kan oo V3 uu noqonayo biphasic, V4 oo positive uu noqonayo, V5 oo negative uu noqonayo, V6 ne oo muxuu ahaa negative oo zaa'id ah oo aad u weyn uu noqonayo. Kaas ayaa loo yaqaanaa marka waxaan aan soo sharaxnay oo loo yaqaano R wave progression.
So marka waxaan hadda aan soo sharaxnay marka oo tartiibtaada u joojisid oo aa ku laalaabatid oo aa fiirisid leadyaasha, oo for example adoo samayn kartid inaad dhahdid inferior leads oo ah lead 2, lead 3, lead aVL maxay iskaga mid yihiin lead 1 oo ah 0, lead o kan qalad waaye, aVF kan waxa aVL waxa waaye muxuu ahaa lateral leads. Kan ayaa ah aVF, wuxuu la socdaa inferior leads, macnaa kuwa hoose. aVL wuxuu la socdaa lead 1. Lead 1 waxa waaye 0 degree. Lead aVL waxa -30 degree, iyo V5 iyo V6 oo lateral leadska ah. Inaa isla fiirisid marka isbedelada oo ku dhacaya waxay iskagala mid yihiin inferior leadska, lateral leadska, anterior leadska iyo muxuu ahaa septal leadska, adigoo marka oo si fiican ugu fahmi kara waveskan waxyaala ay yihiin oo waxa ay ka tarjumayaan iyo muxuu ahaa electricitygiis. So marka haddii aan summary ku sameyna, marka waxaan dhahnay ECG leads electrodeska, leadskan marka oo ECG ga aan ku arkayno oo macnaha tracekan waa wax computer generated ah, ma aha macnaa electrodeska oo qofka aan dul saarnay. Kuwaas dadka aan dul saarnay oo maqaar qofka aan ku dhadhajinay oo leadska ah, macnaha oo electrodeska ah, dadka qaarna u isticmaalaan leads ay u isticmaalaan, waa qalad. Waxaas qofka skinkiis lagu dhaji ayaa waxaa loo yaqaanaa electrode. Computerkana waxa uu generate gareeyey oo 12-da ECG oo leadska loo yaqaano ayaa marka waxaa loo yaqaanaa muxuu ahaa macnaa leads waxa waaye computer generated, electrode waxa waaye kan qofka aan ku dul dhejinay, macnaa geedkan oo qofka lagu dhejiyay marka ECG la saaraya. Isku qaldin marka leads iyo electrode, dad badan ayaa isku qalda. Waxayna marka cabiraan inta potential difference, inta electricity oo udhexaysa laba electrode, right arm iyo left arm. Waa 12 oo lead, saddex limb leads waaye oo macnaha oo si run ah right arm, left arm iyo left foot. Right foot waxaan soo dhahnay waa electricity iyo neutral ka dhigaya. Is three augmented leads oo aan soo sharaxnay, macnaa waa aVR, aVL iyo muxuu ahaa aVF, oo ah wax computer generation uu ku sameeyey, uusan ahayn wax qofka lagu dul dhajiyo. Iyo lix oo qofka lagu dhajiyo xabadkiisa oo loo yaqaano precordial leads. Waveskaas marka oo ku marna ku kor aadayo, ku hoos aadayo, oo ECG graphkan wuxuu noo sheegayaa depolarization iyo repolarization oo unugyada oo wadnaha ay sameeyaan, oo xalay aan kusoo sharaxnay cashirkii hore oo ECG 2 oo sharxayay depolarization iyo muxuu ahaa repolarization. So marka waxaan umaleynayaa cashirkan waa cashir dheer oona xoogaa complex ah. Haddii aad ku celcelisid, insha Allah waxaan umaleynayaa in oo muxuu ahaa uu kugu saacidayo in oo si fiican u baratid oo si kalsooni ah badan u yeelanaysid, adigoo isku filan inaad sharxi kartid. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.